Inkastoo howlgalkii xalay uu daba socdo howlgallo ka horreeyey oo ammaanka lagu xaqiijinayo, ayaa haddana sida muuqata waxaa jira isbedelo xagga nabadgelyada oo ay horseedeen howlgalladaasi isdabajoogga ah oo ka socda degmooyinka magaalada Muqdisho. Abbaaro 7dii fiidnimo ee xalay ayaa bilowday howlgal roondo ay samaynayaan ciidamada ammaanka sida booliska, darawiishta iyo kuwa ciidamada booliska AMISOM, iyadoo hormuudka taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid. Ciidamada oo wata gaadiid noocyo kala duwan leh, islamar ahaantaasina adeegsanaya farsamooyin xeelado u muuqda kuwo lagu dhabarjebinayo ficilada guracan ee cadowga, ayaa socdaal ku maray inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo saraakiisha kulamo xoraansi ay la yeelanayn askarta oo heeganka ballaaran ku jirtay, laga soo bilaabo isgooska Tarabuunka, wadooyinka Wadnaha, Sodonka, isgooska Fagax, Ex Control Balcad, iyadoo lagu soo gebgabeeyey isgooska Ex Control Afgooye abbaara 1dii iyo daqiiqada saqdi dhexe xalay. Howlgalkoo loogu kuurgalayay xaaladaha dhinaca ammaanka ayaa lagu soo gebagabeeyey degmada Hodan, waxaana saraakiisha saldhigaasi degmada Hodan ay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ay u sharaxeen howlgalladii ugu dambeeyey oo ay fuliyeen, kuwaasi oo lagu soo qabqabtay dad eedaysanayaal ah, sida uu sharaxayo Cabdixakiin Maxamed Cabdulle oo ka mid a saraakiisha degmada.
Shamsudiin Macalin Xasan isagoo wuxuu ku xiran yahay qodobka 502, ammaano cunnimo. Xasan Maxamuud Xuseen wuxuu ku xiran yahay qodobka 480, 481, tuugo oo lagu kaalmeeyay 481. Waxa weeye qalab ayuu ku jabsaday derbigii, sidaa daraaddeed falagaransadu saasay u kala muuqataa. Maxamed Cumar Cabdiraxmaan turuufa ayuu ku eedeysan yahay qodobka 496 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Cabdiweli Daahir Salaad wuxuu ku eedeysan yahay ammaano lumis iyo turuufo lagu xoojiyey qodobka 266, kaasoo culeysiinaya qodobka 496 iyo qodobka ammaano cunka oo 502. Waxaa culeysiin kara qodobka 266.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa intaasi kadib la hadlay warbaahinta qaranka, isagoo ka warbixiyey howlgalladan iyo ujeedkooda.
Waad arkaysaa, howlgalladu waa howlgallo isdaba jooga, waana howlgalladii caadiga ahaa oo howlaha booliiska iyo amniga ee lagu sugayay magaalada, aan runtii laguna dadaalayay in wax looga qabto xasilinta amniga. Waxaa ciidanka booliisku ay howlgalladan u sameynayaan dad amniga mar walba dhibaato ku ah oo ay raadinayeen, oo shakhsiyaad ah iyo cid walba oo nabadda ka soo horjeeda oo dhibaato u geysanaysa. Waxaa sidoo kale aan u digaynaa oo aan weegan insha Allah rajaynaynaa in tallaabooyin laga qaado dad fara badan oo dhibaatooyin u geystay shacabka, qaar dad dilay, qaar dad dhaawacay oo ilaa hadda lagu daba jooga baaristooda, iyo qaar amniga iyo xasilinta magaalada aan marna diyaar u ahayn inay u hoggaansamaan nidaamka dowliga ah, iyo kuwa hubka sharci darrada ah iyo nabad la'aanta ku haya magaalada. Ayay ciidanka booliisku hawshooda caadiga ahayd oo howlmaalmeedkoodii iyo habeenkii ahayd ayay fulinayeen.
Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaan weydiiyey faa'iidooyinka laga dhaxlay howlgalladaasi roondooyinka oo ammaanka lagu sugayo.
Waxa ay soo kordhiyeen waxa waaye in ay runtii gacan ka geystaan qaabka xasilinta oo ah in xaafadaha ugu khatarsan iyo xaafadaha ugu dhibka badan leh ay gaarsiiyaan qaabkii baarista. Waxaa sidoo kale jira dad hubaysan oo gashta dharka ciidanka oo aan ka tirsanayn ciidanka militariga ama ka baxsaday, ama gashta dharka booliiska oon ka tirsanayn ama ka baxsaday. Intaasba waxaa loo raadinayaa qaab ahaan in wax laga qabto. Kuwaas wey howlgallada ugu badan inta aan rabno inaan tusno dadka in amnigooda iyo xasilinta magaalada la sugo. Waxaanan rajaynaynaa qaar badanna in lasoo qabtay, qaarna hadda aan ku daba joogno.
Muddadii howlgalka uu socday ayaanu jirin wax caqabadaha lala kulmay, ayadoo uu ku soo dhammaaday jawi degan. Howlgalladan ay wadaan ciidamada booliska dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada baleyska AMISOM ayaa ah qorshayaal lagu xaqiijinaya guud ahaanba ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana inta badan howlgallada laga fuliya guud ahaanba degmooyinka magaalada tan Muqdisho. Arrintan ayaa keentay isbeddelo dhanka ammaanka la xidhiira oo laga dareemay caasimadda dalka. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.